Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليه يسير. قال الإمام وغيره في الفرق بين السحر والكرامة. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Bustaanul Caarifiin. Darsigan waa darsigeynii 21aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Qaala alimaamu, imaamka wuxuu yidhi, wagayruhu, imaamka geerkiisana wuxuu yidhi, filfarqi, farqiga dhexdiisa wuxuu ku yidhi, farqigoo bayna sixri, sixirka, iyo walkaraamati, wa bayna alkaraamati, karaamada beenkeeda ahaaday. Waxa sixirka ah iyo wax karaamada ah waxa farqi u dhaxeeyo wuxuu ka yidhi: ina sixira, sixirku, laa yadharu, ma muuqanayo, ilaa calaa faasiqin, faasiq korkii low ka muuqanayo. Walkaraamatu, karaamada iyadane, laa tadharu, karaamada ma muuqanayso, calaa faasiqin, faasiq korkiisa kama muuqanayso. Muclinulfisqiga saas ah. Qaala imaamku wuxuu yidhi: walaysa daalika, ma ahan buu yidhi, min muqtadayaatil caqli, caqliga kiisii la keenaayo xaggii kama ahaan, walaakinahu daalikaha mutalaqan, waa mid la qaatay, min ijtimaaci ummati, ummadda la kulankeeda xaggii laga qaatay, macnaa ummadda ijmaacooda laga qaatay. Qaala alimaam, imaamkii wuxuu yidhi: uma alkaraamatu, karaamada, wain kaanat, karaamada haba ahaata, laa tadharu, midaan daahirin, calaa faasiqin, faasiqkiisa midaan ka daahirin haba ahaata, faasiqaasoo muclinin, daahirsanaayo, bifisqi, fisqigiisa daahirsanaayo faasiq. Laa tashhadu, karaamada ma markhaati furayso, bilwilaayati, wilaayo kuma markhaati furayso, cala alqadli, goyn haa ugu markhaati furayso, gooyo korkiisa. Id cilaa low shahidad karaamada bihaa bilwilaayati haddii ay uga markhaati furto, laa min saaxibihaa la aamina dheh, saaxibuhaa dheh, karaamada saaxib wilaayada saaxibkeeda waa aamin noqonaya, alcawaaqiba uu ka aamin noqonaya cirbihiisa dambe. Wadaalika, sida daraadii, lam yujiz, ma banaana, liwaliyin, weli uma banaana, fii karaamatin, karaamada dhexdeeda uguma banaana, bilitifaaqiyana uga banaana. Hada kan aakhiru kalaami imaam alxaramayni, waa imaam alxaramayn hadalkiisa kiisa ugu dambeeyey. Waa macnuhu imaam alxarameyn saasuu yidhi, waa Ilaahay makrigiisa ha ka aamin noqon waa. Falaa yaamanu makra Allah ila alqowm alfaasiquun, saasaa la yidhaahdaa. Faaaminuu makra Allaahi Falaa yaamanu makra Allahi ila alqowmu alfaasiquun ayadii ahayd. Markii Imaam Xarameyn saas iskiisoo gaabsado oo calaa sabiili alkhadci waa. Waqaala Imaamu Alxarameyn, yacni waqaala alimaamu wuxuu yidhi dheh, imaamkii wuxuu yidhi, imaamku al ustaadu ustaadka ahaa wuxuu yidhi Abulqaasim, Abulqaasim wuxuu yidhi, Abulqaasimku Alqushayriyu raximahullah, fiimaa maladii wuxuu ku yidhi: rawaynaa anagu maaga aan warinay fii risaalatihi, imaamka risaaladiisa dhexda aan ku warinay, duhuurul karaamaati, karaamaada daahiritaankooda waxa weeyaan calaamatu sidqi man runtiisa calaamadeedii waa mankoo daharad calayhi manka dushiisa, daharad karaamada calayhi manka dushiisa ay ka daahirtay weeye, fii axwaalihi manka axwaashiisa dhexdii ay uga daahirtay, ku daahirtay. Faman qofkii lam yakun manka saadiqan ana mid run sheegaayo, fa duhuuru mitlihi mankaasi mathalkiisa calayhi manka dushiisa ayna ka daahirto laa yajuusu, ma banaan. Qaala imaamku wuxuu yidhi: walaabudda waxaa laga maarmaana an takuuna alkaraamatu karaamada ficlan ficil inay ahaato ayaa laga maarmaana, ficilkaasoo naaqisan naaqilan burinaya lilcaadati burinaya fii ayaami takliifi ama shaqaynta maalmeeda dhexdii inay ahaato ayaa laga maarmaana, daahira min daahirin inuu markaasina yahay, calaa mawsuufin inuu ahaado bilwilaayatina markaasina lagu tilmaamay, fii macnaa tasdiiqihi weliga tasdiiqda micnihiisa micnaha dhexdiisa inayna ku daahirto fii xaali weliga xaaladiisa dhexdiisa. Qaala imaamku wuxuu yidhi: watakallama ahlulxaqi, xaqa ahalkooda way hadleen, filfarqi ka hadleen, farqiga bayna alkaraamati waalmucjizati u dhexeeya. Fa kaana alimaamu wuxuu ahaa Abu Isxaaqa Alisraayiniy raximah llahu tacala yaquulu kii dhahay ayuu ahaa: almucjizatu mucjizaada dalaalaatu sidqa alambiyaai, ambiyada runtooda wixii tusinayay waa. Wa daliilu nubuwati, nabanimada daliilkeedana laa yuujadu daliilkaasi maca gayri nebiyi, nebiga geyrkiisa miciisa lama helaa. Kamaa sidii ana alficla ficilko almuxkama la sugay lama kaana ficilka daliilan si uusan lilcaalim ugu ahaanaynin fii kowni caalimka ahashiisa caalimanna uu ahaaday. Waa lam yuujad ficilka miman lamaga lagama helin mankoo laa yakuunu manka caaliman aan ahayn waa. Wa kaana wuxuu ahaa shiikha yaquulu kii dhaha ayuu ahaa oo Abu Isxaaq waa: alowliyaa owliyada lahum owliyada karaamaatuna u sugnaadeen, karaamaadu shibhu ijaabati ducaa, ducada la ajiibideeda oo kale ah. Fa amaa jinsu maamaladiga jinsigii huwa maga mucjizatun ah, mucjizatun lilambiyaa'i ah waa, falaa markaasina ma banaana. Wa qaala imaam wuxuu yidhi Abubakr, Abubakarko Ibnu Furaka, Ibnu Furak waa sheekhu Abulqaasim Alqushayri waa iyo Abubakr Albayhaqi waa ayaa asigana marka wuxuu yidhi buu yidhi raximahullah: almucjizaatu dalaalaatu sidqi waayuu yidhi, runta calaamaadkooda waa. Fa in iddaca saaxibuhaa dalaalaada saaxibkeeda annubuwata hadduu sheegto, dallad way tusinaysaa dallad way tusinaysaa calaa sidqihaa, calaa sidqihi, nabiga runnimadkiisa ayna tusinaysaa, waa inay dhab tahay macnaa nabanimadaas inay dhab tahay ay tusinaysaa waa. Wain ashaara saaxibuhaa haddii ilalwilaayati uu ishaaro, dallad dalaalada calaa sida saaxibka runtiisa tusinaysa fii xaalihi latihi waa xaaladiisa dhexdii ugu tusinaysaa waa. Fatusamaa dalaalada karaamatana lagu magacaabaa.
Walaa yusamaa tusamaa mucjizatan lagu magacaabay dalaalaadii waa. Wain kaana dalaal haba ahaato min jinsi lmucjizaati haka ahaato, lilfarqi haba ka ahaato. Wa kaana raximah llahu tacaala, imaamka wuxuu yaquulu kii dhahaaya, min alfarqi farqiga bayna almucjizaati walkaraamaati ahaa, ana alambiyaa calayhim asalaatu wassalaam ma'muuruuna biidhaarihaa waay, mucjizada inay daahiriyaan baa la amrayo waa. Idrib bicasaaka alxajara oo kale waa la amray mujadido Nabi Muuse oo lagu yiri waa ushaada Muusow badda ku garac, asaga kala dilaacaya, waa la amrayay macna. Walwaliya yajibu calayhi, waliga dushii, satruhaa, karaamada asturkeeda ayaa ku waajibay, ikhfaa'uhaa, qarinteedii wama daahirina. Wanabiyu yaddaci daalika, mucjizadaas waa sheeganaya. Wayaqdacu nabiga alqawla, hadalkana wuu jarayaa, bihi binnabiyi wayaqdacu alqawla, hadalkana bihi binnabiyi ku jaraa waa bihi binnabiyi wa. Walwaliya waliga laa yaddaci, waliga ha karaamadii masheeg, walaa yaqdacu bikaraamatihine ha kuma goynayo weliga, lijawaazi an yakuuna dalika dacwahaasi makran dhagar inuu ahaado daraaddeeduna u banaaneen waa saasuu tilmaamaya. Wa qaala awxadu waqtii, waqtigiisa ninkii keli ku ahaaday wuxuu yidhi alqaadi, qaadiga Abubakri Albaaqilaaniyo radia allahu canhu: almucjizaatu, mucjizaada, takhtasu, mucjizaada way gooni noqonaysaa, bilambiyaai ay ku gooni noqonaysaa. Walkaraamaatu, karaamaadan, tadharu lilawliyaai, awliya u daahiraysa. Walaa yakuun lilawliyaai mucjizatun, uma ahaanaysa, lianna min shardi lmucjizati, mucjizada shardigeeda, iqtarana dacwa nubuwati, nabanimada sheegashada la xiriirsigeeda, biha bilmucjizada ay la xiriirsata waa. Walmucjizatu, mucjizada, lam takun hiya mucjizada mucjizatan bicayn licayniha, caynteeda ayaybisan ahaanene, wa inamaa kaanat mucjizada mucjizatan ayay ahaatay lixusuulihaa, mucjizada xasilideeda, calaa awsaafin ay ku xasishay waayo, awsaaf dusha, awsaafta kasiiratin waayo. Famataa waqtigii iqtalla shardun, shardi uu nusqaamo shardigo min tilka sharaa'id, shuruudooyinkaas ka mid ah, laa takuunu mucjizada mucjizatana ma ahaanayso. Wa axadu tilka sharaa'id waxa weeye dacwa nubuwati, nabanimo sheegadashadeedii weeyaan. Walwaliyu laa yaddaci waayo annubuwata, nabanimo ma sheeganayo. Faladii kii dahara daahiri caleyhi cala alwaliyi ka daahireyne laa yakuunu ladiigasi mucjizatanna ma ahaanaya, karaamo u ahaanaya. Waa qaala imaamu Alqushayri wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: wahada kan aladii kaasoo qaalahu ladiya, qaala Abubakar uu yidhi ladiya, an nactamidu anaga hu ladigaan cuskanayna, wanadiinu bih ladigasan ka diin yeelanayna. Wa sharaa'id almucjizati kulluhaa ow akharuhaa tuujadu, shuruudaas waa la helaya, fi lkaraamati lagu helaa, lianna hada sharda shardu alwaaxida waa iqtaranad addacwa binnubuwati waa macnaa lianna haadaa kan kii asharda oo shardiga ah, shardu alwaaxid oo mid ah, iqtiraanu dacwa, sheegash la xiriirsigeedii waa, binubuwati, nabinimo la sheegtana ay la xiriirsato, sidaas weeyaan. Falkaraamatu ficlun weeye, ficilko laa maxaalata shaki ku jirin waa. Wa huwa ficilkana naaqidun, midkii burinaya waa, lilcaadati burinaa. Wa taxsulu karaamada fii zamani takliifi ayna dhacda sideedaba mashaqaynta zamankeeda, qof markii uu qaangaari kadib macna. Wa tadharu karaamada way daahiraysaa, calaa cabdin ay ka daahiraysaa, takhsiisan gaar ahaan, lahu lilcabdi isoo lagu gaar yeelaa, iyo wa tafdiilan fadlido lahu lilcabdi la fadilaa. Waqad taxasulu karaamadii way xasilaysaa, biikhtiyaarihi cabdiga doorashiisay ku xasilaysaa, iyo wa ducaa'ihi cabdiga wiciddiisa ay ku xasilaysaa. Waqad laa taxsulu karaamada mana xasilaysa Waqad takuunu karaamada bigayri ikhtiyaarihi, cabdiga doorashadiisa geerkiisana way ahaane, fii bacdi alawqaati, waqtiyaalka qaarkooda dhexdii. Waa tii Jureeji uu lahaa: "Yaa waladu man abuuka?" Waa doorana karaamadiisuu dooranaya. Macnaa waqad takunu bigayri ikhtiyaari fii bacdi alawqaat, doorashadiisa la-aan inay ahaataa la arka, marna wuu dooran karaa karaamadiisa ninka weliga ah. Waa tii uu lahaa: "Yaa waladu man abuuk?" Raaci laganama biikhtiyaarihi, aabahii waa kii eriga raacay, waa tii uu yiri mo doorashadiisa waa karaamo banaan al ah waa. Walam yu'mar ilwaliyu biducaa'i lkhalqi, khalqiga inuu u waco lama amrin, ilaa nafsi uu u waco, aniga weli ilaahiyaan ahay haliiso inuu yidhahda mala amrin, laakiin ninka nabiga oo rasuulka ah waa la amray. Waa walow adhara weliga shahaduullah sheegaso min daalika, dacwada iyo karaamada ka mid ah, calaa man uu u sheego, macnaha mankoo yakuunu ahlan lahu lilwaliyi u ahaanayo lajada ma uu sheegi karaa: Aniga weli ilaahiyaan ahay, ogaanteedii lahaw, halkaasan le inuu yidhaahdo, oo markaasna uu ku kalsoona qabaana waa uu sheegan karaa, mushkila ma waa uu dhihi karaa macnaha. Qaala Abulqaasim wuxuu yidhi: wakhtalafa ahluxaqa, way ismaan dhaafeen, fi lwaliyi iskumaan dhaafeen, hal yajuusu, ma banaanta, an yaclam weliga annahu weliga waliyun inuu yahay am laa? Tasaa iskumaan dhaafa, ninkan inuu weli ilaahay yahay haa iyo inuusan ahayn, ninka ma ogaan karaa mise ma ogaan kara? Macnaha waa isku maandhafantaa iyada ah. Macnaha weli ilaahay inuu yahay ninkaani asaga naftirkiis mis ogaan karaa am mis ogaan kara miya? Macnaha waa isku maandhaafaan buu yiri. Fa kaana alimaamu wuxuu ahaa Abubakr, Abubakarko ibnu Furaka raximahu llahu, yaquulu kii dhahayo ah: laa yajuusu dalika, inuu ogaado ma banaan u dhihi jiray. Ninka weliga inuu weli yahay inuu ogaado macnaha ma banaano, liannahu weliga yaslubuhu weliga alkhawfa uu ka zuula cabsigu, inuu weli markuu is ogaado cabsidiiba ka zuula. Hadda nina macsuunu ma ah, macsuunu ma ah, cabsi oo dhan buuba ka zuulayaaba, saasayna u banaaneen saas oo kale uu leeyahay. Wayuujabu lahu lilwaliyi alamna aana u waajiba. Wa kaana alustaadu wuxuu ahaa Abu Cali, Abu Cali waa Adaqaaq, waa Abilqaasim Alqushayri sodogiisii waa, sodogiisii waa Daqaaqaana sodoga, shiiqiisina waa ah waa Abu Caligana shiiqu lqushayriya ah. Qushayri marka Abu Caligan gabadhiisii ayuu guursaday oo Faatima bintu Cali la dhihi jiray, iyadana caalimad weyn aheed waa uu qabay, waa caruur waaweyn oo culimo noogu dhashay waa ya oo toddoba gaaraya oo culuma gedigeedu toddoba culimo ee macnaha ay u dhashay yaalaya. Waa nin Ilaahi uu doora waa raximah llahu taala. Qolkii dhan ayuu ahaa yaju ha biju wa bijawaazihi ayuu sheegaya, macnaha weliga inuu ogaan karo inuu weli ilaahay uu yahay inay banaanta inay macnaha ayuu sheegay. Waa wa huwa kaana alladii kii weeye nuuhiru anagu ladiga aan doorbidayno waana aquul anaga bih ladiga aan dhehayno. Macnaa ninka inuu weli ilaahi yahay waa ogaan karaa, ya waa ogaan karaa, anaga saasaan leenahay. Waa walaysa dalika biwaajibin ma fi jamiici alawliyaa, in waajib kuma aha awliyado dhan in is ogaanay ma. Qofku waxaa la arkaa waliyi min awliyaa ilah inuu yahay ayaa laga yaabaa, oo haddana isagana uu is ogeynin baa laga yaabaa, ba iska socdoo kale, ama dadka hataa ay iska ogeynin oo iska fududaysanayaan oo kale. Xataa yakuuna kullu waliyin yaclamu, mid ogsi uu ahaado, annahu weliga waliyun inuu yahay waajiban inuu u ogaado. Walaakin yajuuz waxaa banaan an yaclama bacduhum, owliyada qaarkooda, daalika inuu ogaado ayaa banaan inay weli ilaahi ay yihiin. Waa kamaa sidii yajuusu uu u banaan yahay allaa yaclam bacduhum, owliyada qaarkood inuusan ogaanin inay weli yihiin.
Fa idaa waqtigii calima bacduhum, owliyada qaarkooda uu ogaada, annahu weliga waliyun inuu yahay, kaanat macrifatuhu, weliga macrifadiisa ama garashadiisa micnuhu, tilka taas ah karaamatan inay ahaato markaas karaamada lahu lilweli u sugnaatay waa laa infarad biha bilkaraama hadduu la keli noqdo waa. Walaysa kullu karaamaatin, karaama kulligeeda, kulludan waxaa la yidhaahdaa min adawaati alcumuum ayaa la yidhaahdaa, adawaat alcumuum ay ka mid tahay. Karaamo dhan waa loola jeeda. Karaamadu liweliyin u sugnaatay yajibu an takuuna, karaamadaasi inay ahaataa waajibaayo, tilka taas bicayniha karaamanta inay ahaato waa lijamiici awliyaa'i u ahaato ayaa waajibaayo. Bal low lam yakun lilwaliyi karaamatun, haddiisan u ahayn karaamadaasoo daahiratun daahirtay fi dunyaa, ninkan weli waay, wamaca daalika waxa adduunya uga daahiraya maba lahaba, lam yaqdax ma ceeweynayso cadamuhaa karaamada waayadeeda fii kownihi weliga weliyina uu ahaaday. Haddii weli Ilaahay aad tahay, maxaa wax kaaga muuqan waayeen la dhihi maayo. Waa inuu weli Ilaahay uu yahay, qof iska socdo adduunkiisa uu ogalayo iska baxayo ayaa la arkaa, nafsadiisa uusan ku baraarugsaneen, bulshadana ay ku baraarugsaneen, ayna waxna ka daahiriinna, haddane mana ceebeynaysa, mana ceebeynaysa. Bikhilaafi alambiyaa, ambiyada khilaafsan, fa inahu shaniya yajibu waxaa waajib an takuuna lahum lilambiyaai mucjizatun inay u ahaato ayaa laga maarmaan ah, lianna annabiya mabcuuthun mid la soo diray waa ila alkhalqiga loo soo diray, fa binnaasi loo soo diray xaajatun, fa binnaasi naaskane xaajatun ayaa ahaatay ilaa macrifati sidqi nabigaasi haruntiisa inay gadhaan inuu nabi yahay. Maxaa loo rumaynaya marka? Mucjizada loo rumaynaya. Walaa yuclamu mana la ogaanayo ilaa bilmucjizati inuu nabi yahay in kale ma la ogaan karo, ilaa waxaa lagu ogaan karaa markaas mucjiza lagu ogaan karaa yaa. Wa xaalulwaliyi weliga xaaladiisa bicagsi dalika waa, liannahu weliga laysa weliga biwaajibin waajib maa cala alkhalqi khalqiga dushooda inuu ugu yeero waajib kuma ah, khalqi ma loo soo dino asaga. Laa cala alwaliyi alcilmu ogaal biannahu weli weli inuu yahayna korkiisa ma ahan xataa. Laa cala alwaliyi weli korkiisa alcilmu ogaal markaasna waajib kuma biannahu weliga weli inuu yahay, inuu weli uu yahay inuu is ogaado waajib kuma aha dee kuma aha buu leeyahay. Walcasharatu casharadaasoo min asaxaabati ka mida radia allahu canhum sadaquu casharada rasuul Allahi waa rumeeyeen sala allahu calayhi wasalam fii annahum casharada min ahli ljannati inay yihiin ay ka mid yihiin waa. Wa amaa qowlu man hadalkii laa yajuusu dalika qaala yidhi manka laa yajuusu dalika ma banaana yidhi, liannahu manka yukhriju manka hum owliyada wuxuu ka bixinayaa min alkhawfi cabsiyuu ka bixinayaa, falaa ba'sa baas ma lahan ilaa alaa yuqaafu yaqaafu inaysan baqan owliyada tagayura alcaaqibati caaqibada inay ku xumaato inaysan ka cabsan baas male. Waladii kii yajiduuna casharada hu ladiga ay helayaan fii quluubihim quluubtooda dhexdii ay ka helayaan min alhaybati hayba xaggiina xaal uu ka ahaada ladiga watacdiimi xaal uu ka ahaada lil walijlaali xaal uu ka ahaada lilxaqi ale markaas in la weyneeyo waa subxaana wa tacaala. Yaziidu calaa kathiirin buuna ka ziyaadaya kathiirko min alkhawfi, yaziid wuxuu u ziyaadinayaa dheh kaas calaa kathiirin wax badan kathiirko min alkhawfi waa. Qaala ustaad ayaa wuxuu yidhi Alqushiriy: waclam adiga ogow oo maanka ku hay annahu ana alxaala washani laysa lilwaliyi musaakanatun xasilid uma sugnaanin uma ahaanin ila karaamatina uu u xasilo allatii karaamadaasoo tadharu karaamada calayhi cala alwaliyi ka daahiraysa, walaa mulaaxadatun fiirin uma sugnaan karaamadaas la fiiriyo waa. Warubamaa waxaa la arkaa yakuunu lahum lilawliyaai fii duhuuri jinsiha karaamada jinsigeeda daahiritaankiisa dhexdii quwatu nafsin ee u ahaata alla arkaa, wa ziyaadatu basiiratin qalbiga ziyaadadiisa inuu ahaata la arkaa, litaxaquqihim owliyada yaqiinintooda u ahaata bianna dalika ka Ficlullahi, Ilaahay ficilkiisii wa tacala shan waa sareeya. Fayastadiluuna awliyada bihaa karaamada calaa sixati maa maladiga sixadiisa u daliishanayaan hum awliyada caleyh maaga dushiisa ay ku sugan yihiin min alcaqaa'idina xaala u kaadan caqiidooyin. Wallaahu Ilaahay tacaala la shaanigiisa uu sareeyahay aclam alihi og waay. Faslun hada kani faslun faslun kii wax kala saare waa fii bayaani ana alkaraamata, karaamada in la caddeeyo dhexdiisa uu u fasal yahay, karaamadaasoo ataabici muxuu qora meesha ya
للتابع.
Karaamadoo litaabici u sugnaatay, wadaliilu calaa sidqil matbuuci, iyo kan la raacay runtiisa, runta korkeedane daliil inay tahay macnaha barasha loo hadlaya. Qaala Alqushiiriyu wuxuu raximahu Allahu tacaala: in qiila, haddii la yidhahda, kayfa sideeba yajuusu idhaaru lkaraamaati, karaamaada daahirintooda sidee buu u banaanaanaya, haddii la yidhahda karaamaadu azaa'idata oo zaa'ida ah fi lmacaani, xagga macnaha dhexda marka zaa'idka ku ah cala almucjizaati, calaa mucjizaati rusuli ka zaa'id ah waa. Qulnaa waxaan leenahay haadihi alkaraamaatu laaxiqatun waa mid haleelaysa bimucjizaati nabiyina Muxamedin sala Allahu alay wasalam, karaamo walba nabiga haleelay calayhi salaatu wasalaam. Lianna kula man manko laysa manka bisaadiqin aan ahayn fi lislaami laa tadharu caleyhi manka karaamatu kama muuqanayso waa. Wa kullu nabiyin nabigoo daharad lahu nabiga karaamatun ay ka daahirtay calaa waaxidin waaxidko min ummatihi nabiga ummadiisa ka mid ah, fa hiya karaamadaasi macduudatun waa mid la tirinaya min jumlati mucjizaati nabigaasi mucjizadiisa laga tirinaya. Idi cila ah low lam yakun dalika arrasuulu haddii uusan ahayn saadiqan oo run sheegay lam tadhar karaamada maya lam tadhar calaa man mankoo taabaca taabica manka hunawad raacay almucjizatu maba ka daahiraysaba, yacni allatii mucjizadaasu hiya latiiduba alkaraamatu ahli hada alwaaxidi karaama u ah. Faslun hada kani faslun faslun kii wax kala saare waa fii bayaani cadami jawaadi tafadililwaliyi, weliga la fadlidiisa banaanaanteedu la waayo la caddeeyo waayadaasoo la cadi dhexdii u fasal yahay cala annabiyi laga fadilo sala Allahu alay wasalam calayhi salaatu wasalaam. Qaala Alqushayriyu wuxuu yidhi: hal yajuusu ma banaan yahay he tafsiilulwaliyi, haa weliga tafdiilulweliy, weliga la fadlidiisa tartiib la dhor haa ma banaan yahay cala annabiyi uu ka fadli badan yahay? Taas waa iska cadday, maba banaana waay taas mo. Hal tafdiilu weliy cala annabiy taas maba banaan, caqliga laga fahmi karaaba. Nin weli rasuul ka fadlna ka fadl badan ma dhihi karnaa anaga la isku martaba maba ahaba. Qaala Alqushayri wuxuu yihi: hal yajuuzu ma banaan yahay tafdiilulwaliy, weliy weli fadladiisa cala nabi laga fadilo? Qulnaa waxaan leenahay rudbatul awliyaai laa tablugu rudbadaasi rudbat alambiyaa calayhim asalaatu wasalaam ma gaarida alijmaaci ay ku gaarayna haa ijmaacaasoo almuncaqidi calaa daalika ku kulmay waade. Owliyada in si walba weliyaal Ilahay u yihiin doorka iyo majaalka ambiyada ma gaarayaan. Ayaga xad bay leeyihin, xadkooda ma dhaafayaan. Ambiyadana xadkooda leeyihiin waay, wax isku dhow maba ahaba ya, wax isku soo sheeg qaada hataa maba ahaba ya sheeg qaada. Faslun hada kani faslun waa fii bayaani anwaaci lkaraamaati, karaamaada noocyadeeda noocyadaasi kala duwan ayuu u fasal yahay. Waa la cadday macna. Qaala alustaadu Alqushiiriyu wuxuu yihi raximahullah, Ilaaha u naxariisee: haadihi alkaraamaatu karaamaada tana takunu hiya karaamaada ijaabata dacwatin, dacwadda ajiibideeda ay ahaanaysaa. Waqad takuunu karaamada idhaara dacamin, dacam muujintiisana way ahaanaysaa. Fii awaani Faaqatin, baahida waqtigeeda dhexdeeda, min gayri sababin, sabab la-aanna markaasna ugu daahiriyo waa sababkoo daahirin ee muuqato, oo xusuula maayin, biyo xasilintiisa ay ahaanaysa, fii waqti cadashin, oonka waqtigiisa dhexdeed markaasina la xasiliyo, ow tashiila qadci masaafatin, masaafo gooyideeda oo la sahlo, fii muddatin, muddadaasoo qariibatin, ow takhliisan, badbaadin, min caduwin, laga badbaadiyo shaksiga, ow samaaca khitaabin, hadal maqlidiisa, min haatifin, laga maqlo, ow gayri dalika, daalika ho min funuuni afcaali, afcaasha noocyaasheeda xaggii ka ahaada, afcaashaasu annaaqidati lilcaadati, burinaysa waa. Qaala imaamku wuxuu yidhi, Qushayri waaye: waclam, adiga ogow oo maanka ku hay, anna kathiiran, in badan, kathiirkoo min almaqduuraati ka mid ah, yuclamu, waa la ogaanaya, almoyo maanta qadcan khilaaf la'aana la ogaanaya, annahu kathiirka laa yajuusu, ma banaana, an taqaca maqduuraadda inay dhacdo karaamatan lilawliyaa ay u dhacdo ma banaan inuu dhahaa. Wa bidaruurati yuclam, waa la ogaanayaa, ow bishibhi daruurati yaa lagu ogaa lidaruurada macnaha dalika arrinkaas. Fa minhaa, waxaa ka mid ah daruurada, xusuulu insaani, insaan xasilintiisa yaa ka mid ah, laa min abaweyni, asagoon hooy ab xaggiis ka ahaanin waa. Wa qalbu jamaadin, wa qalbu jamaadin, dhimbil gedinteeda ayaa ka mid ah, bahiimatanna loo gediyo. Wa amhaalu haada kathiirun, waa kathiiratun, mid fara badan waa. Wa qalbu jamaadin, jamaadkiiyoo la gediyo, bahiimatan loo gediyo, macna neef xoola ah ka mid ah. Faslun, hada kani faslun faasilun, kii wax kala saare waa, fii bayaani asli ishtiqaaqi lweliyi, haa, weliga ishtiqaaqiisa asalkiisa la caddayntii dhixi u fasal yahay. Qaala Alqushayriyu wuxuu raximah llahu tacaala: yaxtamilu, waxaa suuragal ah, alweliyu amrayn inuu ahaado, axaduhumaa, amriga midkooda, an yakuuna weliga faciilan inuu ahaado, waa nin faciil, yudlaqu mubaaliqatan cala annabiyi iyo walweliyi aa laskaga idlaaqaya. Qaala Allahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa Ismaaciila wa Idriisa wadalkifli kullun min alsaalixiin waadkhalnaahum fii raxmatina inahum min alsaalixiin. Saasuu yidhi. Wa Ismaaciila, Ismaaciil, iyo Idriisa, Idriis, iyo wadalkifli nabiga la yidhaah, kullun, mid walba, min asaalixiin uu ka mid yahay. Waadkhalnaa anaga hum madkuuriintan fii raxmatinaa, raxmadayna dhexdii ayaan gelinay, inahum madkuuriintani min asaalixiina ay ka mid yihiin, am min alarbacati wa ama salaasa wa. Wa qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi fii sifati Yaxya, nabi Yaxya sifadiisa dhex wuxuu ka yidhi: wanabiyan min asaalixiin. Wanabiyan waa wanabiyan, nabi xaal uu yahay ayaan kuu bishaaraynaynaa Zakariyo waa, nabigaasoo min asaalixiina ka mid ah waa. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika duulkaasi maca aladiina kuwii macooday ahaadeen ancama Allahu ilahi calayhim idinka dushooda ugu nicmeeye, min annabiyiina, nabiyaala xaggii xaalay ka ahaadeen, wasidiiqana xaalay ka shuhadaa xaalay ka saalixiina xaalay ka ahaadeen waa. Wal aayaat iyo wal axaadiis bimacnaa maamlidigii dikartuhu maagani aan sheegay ku soo arooreen kathiiratun waa. Wa amaa xaddu saalix, saalix xadkiisa, qaala alimaamu Abu Isxaaqa wuxuu yidhi, Azajaaj waa, fii kitaabi Macaani Lqur'aan wuxuu ku yidhi, wa Abu Isxaaq wuxuu yidhi, Ibnu Qurquulin saaxibu Madaalic Anwaar ah, saaxibu Madaalic Anwaarka, huwa saalixa, huwa saalixa almuqiimu waaye midna bimamlidina kuneg yalzamu laazimaya maaga hu saalix ku laazimaya min xuquuq illaahi, ilaahay xuquuqdiisa xaggiina xaalow ka aadan subxaanahu, alwaa nasan yahay subxaana wa tacala wa tacala shan soo sareeyo xuquuq innaasi waa dadka xuquuqda markaasna ku nagaanayo. Faslun, hada kani faslun faasilun, kii wax kala saare waa, Fii bayaani ana alwaliya, weliga la caddeeyo dhexdiisuu u fasal yahay, maxfuudun miya weliga, haa mid la xifdiyey, haa maxfuudun inuu yahay dheh, laa macsuumun mid la dhowr uusanin. Weliga mid la xifdiyey miya amiskale haa oo macsuum aanan ahayn macna. Qaala alimaamu alqushayriyu wuxuu raximah allahu tacaala: fa in qiila, haddii la yidhaha, hal yajuusu lwaliyu, weliga macsuuman, macsuum waaye in la yidhaahdo, haya inuu ahaado macnaha ma bannaan tahay am la haddii la yidhahdo, hal hahaa fa in haddii la yidhaahdo, hal yakuunu weliyu, weliga macsuuman ma ahaana am la ma ahaana haddii la yidhaahdo, qulnaana waxaan leenahay amaa wujuuban, xagga waajibnimada, kamaa sida yuqaalu la dhahaayo fii xaqile meel laga dhahaayo, falaa, ma banaana. Haa macsuum waaye maba in la yidhaahdo wa. Wa amaa an yakuuna weliga maxfuudan inuu ahaado waay, xataa laa yusiru weliga cala adunuubi inuusan daa'imin waa. Wa in xasalat hanaatun, marmarba haa wax markaas ka mid haba dhacaan waa hanaatun waa. Wa in xasalad hanaatun, dunuub yar yar haba xasisho waa, ow aafaatun, aanfooyin haba xasilaan, ow zallaatun, tararaxyaal waa, falaa yamtanicu dalika min wasfihim, owliyada wasfigooda ma reewaayo. Marmarkaas demb baa ka dhaxadii doonaya ilaa iyaga macsuumiin ma ahe. Waqad qiila, waxaa lili Junaydin, waxaa loo yidhi raximahullah, ilaah u naxariistay, alcaarifu can ninka caarifka ah Junaydow, adaa sheekhu suufiyati cilman wa camalan ahee, alcaarifu ninka caarifka yaznii ma zinaysanaya? Ninka caarifka, caarif bilaahiga, ma laga yaabaa inuu zinaysto Junaydow? Su-aal noocaasa la weydiiyey. Fa adraqa Junayd, madaxa ayuu raariciyey waay, madaxu haasu u dugay maliyan ay zamanan dawiilan, waa duganaaday ilan su-aasha la weydiiyey su-aal culus waaye. Uma rafaca Junayd ra'sahu, madaxiisa kor u soo qaada. Wa qaala Junayd wuxuu yidhi: wa kaana amrullahi qadaran maqduuran. Saasuu ku jawaabay. Waa wa kaana amrullaahi qadaran ayuu ahaa, qadarkoo maqduuran la jaangooyey. Waa macnaha dembi waa ka dhici karaa, macnaha mustaxiil ma ah ninka weliga oo caarifka bilaahiga ha dembi waa ka dhici karaa, saasuu ula jeedaa. Waqad ashaara aljunaydu raximah llahu tacaala, wuxuu ishaaray ilaa ana wuquuca dembi min alwaliyi, uu ka dhaco dembiga, laa yunaafi wilaayatahu, laa yunaafii ha wuquuc dembi wilaayatahu, wilaayat alwaliyi ma anfinayeen. Asagoo dembi ka dhaca xataa ninka weliga weli maaha la dhihi maayo, waa ka dhici karaa wa ya bian yaxfadahu Allahu bitawba minhaa sariican, deg deg buu ka tooba keenaya, ama waxa ma laazimayo, ma laazimayo. Ha isla markaasoo ka tooba keenaya, waa ka dhaca wixii isla markiina waa ka tooba keenaya. Macna majaalkiis wax muu dhimayso, macnaha dembigaas ka dhacayo. Faslun, hada kana faslun faasilun waa fii khawfi lwaliyi, weliga cabsigiisa dhexdiiuna u fasal yahay, min makri illaah, Ilaahay makrigiisana uu ka baqayo, tacaala shanigiisa u sareeya. Qaala Alqushayriy wuxuu raximah llahu tacaala: fain qiila, haddii la yidhaahdo, hal yasqudu alkhawfu, cabsiga ma dhacaa, canil awliyaa'i ma ka dhaca mid ma ka dhacaay miya haddii la yidhaahdo, qulnaa ana waxaan leenahay alla gaalibo sida badan calal akaabiri ugu badan kaana gaalibka alqawfa cabsi waay. Weliga waa cabsanaya makriga Ilaahay, wuu ka cabsanaya, ma ka aamin ah. Wadalika alladii kii waay qulnaa anahu ladiga aan dhahna fi ma'i ladii aan ku dhahna taqadama soo hormar maayo calaa jihati nudrati, calaa jihati nudrati, ha nudrada jihadeeda aan ka dhahnay, gayru mumtanicin, midaan reebtoomeynin waayo macnaha saasuu leeyahay.
Wahaadaa kan asiriyo waa siri waa Saqadiyo radia Allahu canhu, Junayd abtigiisii waa. Yaquulu kii dhahaya ayuu ahaa. Yaquulu wuxuu dhahaa dhe Sariyu Saqad: low anna waaxidan mid dakhala waaxidka bustaanan beero geedood hadduu galo oogaaba ah, bustaanta fiihi bustaanta dhexda asjaarun geeda ay ku yaaliin, asjaartoo kahiiratun ee badan, wa calaa kulli shajarinna dayrun shimbir uu ahaado, geed wal shimbiraa saaran, dheerkoo yaquulu dhahaayo waxa weeyaan lahu lilwaaxidi uu dhahaayo bilisaanin ku dhahay lisaankoo fasiixin ee fudud ee fasiixa dheh, assalaamu calayka ya waliy Allah uu yidha, assalaamu nabadgelya calayka dushaada ahaata yaa waliy Allah, Ilaahay weligiisow. Falow lam yaqaf waaxidkaasi annahu waaxidka makarun inuu yahay maka cabsanayo lakaana waaxidka mamkuuran bihi, mamkuuran bihi inuu ahaanayo macna oo midkaan aamin ka ahayn wa. Wa amhaalu haada kan min xikaayaatihim, suufiyada xikaayaadkoodu kathiiratun. Wa hada kan ka hadakan kathiiratun. Wa qaala Qushayri wuxuu yidhi: fa in qiila haddii la yidhaahdo hal yuzaayilu hal yazuulu lwaliyu, weliga ma zuula khawfu, hal yazuulu alwaliya khawfu lmakri, almakru makrullaahi bi asaga u dhagro maka zuula qofka maka zuula haddii la yidhaahdo. Qulnaa ana waxaan leenahay in kaana weliga musdalaman hadduu yahay, macnaha magluubun ey mustagriqan hadduu yahay mid maashooday can shaahidihi can mashhuudihi, weliga mashhuudkiisa mid markaasna ku maashooday hadduu yahay, mukhtalaban uu yahay mid dheehay can ixsaanihi weliga ixsaankiisa xaggiinana mid laga dafayo, mukhtalidan mukhtadafan miya, muqtadafan uu ahaado waa can ixsaanihi midkii laga dafay waa weliga xasanaadka ixsaasi dareenkiisa xaggiisa mid laga dafay hadduu ahaado, waa kii majduubka ahay ula jeedaa. Bixaali weliga xaaladiisana uu ku ahaado, fa huwa weliga mustahlakun mid halaagsamayo waayo canhu waa ixsaaskoo laga dafay mid ku halaagsamayo waa fiima iladii ladiga istawlaa calayhi maaga dushiisa uu ku qaalib noqdayne iyadoo uu jiro waa. Walqowfu cabsiga min sifaati alxaadiriina uu ka mid yahay kuwa xaadirin tilmaamahooda qofkaaba ka mid aheed, qofkaa ka mid ah buu leeyahay. Waa faslun hada kani faslun faslunki wax kala saaro fii bayaani sifaati lwaliyi, weliga sifaadiisa la cadeynteeda dhexdii ayuu marka u fasal yahay. Xaala saxwi, xaala saxwi saas ma qorno, qalbigiisa markuu uu jaban yahay waa. Qaala Qushayriyu wuxuu raximah Allahu tacaala: fa in qiila haddii la yidhaahdo malgaalibu muxuu yahay midka gaalibka ah cala alweliyi weliga korkiina gaalib ku ah fii xaali saxwihi weliga saxwihiisa xaaladeeda. Qulnaa ana waxaan leenahay sidqu weliga runtiisa fii adaa'i xuquuqillaahi tacaala waa subxaana wa tacaala. Runtiisa waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa inuu guto dhexdeeda waa. Huma rifquhu weliga, huma rifquhu weliga Rifqigiisa. Uma rifquhu, weliga rafcintiisii waa, iyo wa shafaqatu, naxariistiisa, cala alkhalqi, khalqigane uu u naxariisto, fii jamiici axwaali, weliga xaalihiisa dhammaantooda dhexdii. Uma imbisaadu raxmatihi, weliga raxmadiisa fidinteedii waa, lilkhalqi uu fidiya, kaafatan xaal ayin dhammaantood. Uma dawaama taxamulihi, weliga dulqaadkiisa inuu daa'im ahaado, canhum can khalqi, canhum khalqiga xaggooda iskaga dulqaato wixii ka soo gaara, bijamiici lkhuluqi, bijamiili lkhuluqi, dabeecadda wanaagsan oo iskaga dulqaadanaya. Wabtidaa'uhu, weliga bilaawidiisa, bidalabil ixsaani uu ku bilaabo, min Allaahi laga dalbo, tacaala shan loo sara, ilayhi min alkhalqi loo dalbo, min gayri iltimaasin, su'aal la'aan uu u dalbo, su'aalkoo minhum khalqiga ka ahaaday. Waa u dalba Ilahay xaggiisa, waxbuu ugu dalba, u duceynaya. Wa tacalluqu lhimati, himada inay ku tacalluqdo waa, binajaati alkhalqi, khalqiga badbaadadooda uu ka fikra in badan. Wa tarku lintiqaami, aargudasha, minhum khalqiga xaggooda laga aarguto oo laga tago uu ku tacalluqaya. Watawaqi, iska ilaalin, can istishcaari xaqihi, weliga xaqiisa inuu daahiriyo, inuu dareemo urewaaya, calayhim khalqiga dushooda uu ku dareemo, maca qasri lyadi, gaawinta yaraashaheeda micii lala qaba, can amwaalihim, khalqiga xoolada xaggin laga gaawayo. Watarku damac, damacoo laga taga waay, bikulli wajhin looga tago, fiihim khalqiga dhexdooda markaasane ayaga dhexda la damco waa. Waa qabdu lisaani, carabka oo la laabidiisii waa, can basdihi, lisaanka fidintiisa xaggin laga reebo, bisu'aali lagu fidiyo, canhum khalqiga xaggooda la su'aalo waa. Watasaawunu, is ilaalin waa, can shuhuudi masaawiihim, khalqiga xumaanyaashooda, xumaanyaalkooda ogaalkoodane oo liska ilaaliyo, malagu mashquula. Ninka weliga intaasa laga rabaa. Walaa yakuunu weliga khasman, mid doodaayana ma ahaanayo, liaxadin la doodayo, fi dunya walaa fi laakhirati, qof ma ola doodayo macnaa. Qultu, waxaan leeyahay, macnaahu, kaa micnihiisu waxaa weeye, annahu weliga yacfuu, wuu iska cafinaya, can xuquuqihi waa cafinaya, fi dunya wuu ku cafinaya, haddii xaqisa qaataa waa iska cafinaya, waa idin cafiyey uu iska leeyahay. Walaa yudaalib weliga hum khalqiga biha, xuquuqda maka dalba, fi dunya ma uga dalba. Walaa yabqa, ma baaqaana, lahu lilweli cindahum khalqiga agtooda shay-un ma uga baaqaana shaygaasoo yudaalibu weligu shayga hum khalqiga bishay uu fi laakhiratan uga dalbaayo waa ma u baaqi ahaana. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi lumuuri. Ilahi subxana watacaala, walaman qofkii sabara sabra manka, wagafara dhaafa manka, ina dalika madkuurkaas la min casmi lumuuri, umuurta teeda loo qasdaayo ayuu ka mid yahay, umuurta teeda loo qasdayo buu ka mid yahay waa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walkaadimiina, kuwa qarinayaanan ammaanaya, algayda, carada qarinayaan, walcaafiina cafina, can innaas cafinaya. Wallaahu Ilaahay yuxibu alle almuxsiniin, alle wuu jecel yahay muxsiniin, Ilahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Warawaynaa, waxaan warin, fi kitaabi camali alyawmi walleyla, waxaan ku warinay, libni Siniye uu leeyahay, biisnaadihi waxaan uga warinay, can Anasin radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal Allahu alayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ayacjizu axadukum, axadkiina ma cajzinaya, rasuulkaa dhahaya, an yakuuna axadka ka Abii Lamlamin, Abii Lamlam oo kale inuu aad maka cajzinaya. Qaaluu, saxaabada waxay yidhaahdeen: waman Abuu Lamlama yaa rasuula Allah? Yaa way Abuu Lamlam? Qaal, rasuulku wuxuu yidhi: kaana Abuu Lamlam wuxuu ahaa idaa asbaxa, hadduu waaga bariisto, qaala kaana Abuu Lamlam wuxuu ahaa idaa asbaxa, haddii uu waaga bariisto, qaala midkii dhahay ayuu ahaa: Allaahuma yaa Allah alaheeyow, innii aniga qad wahabtu nafsii, nafteen kuu hibeeyey, wa cirdii, aniga cirdigaan kuu hibeeyey, laka adan kuu hibeeyey. Qad wahabtu, wan hibeeyey, nafsii, nafsadayda, wa cirdii, madhirsimadayda, laka adigaan kuu hibeeyey.
Falaa yashtimu, ma caynaayo, man ma caynaayo, mankoo shatama manka. Afalaa yashtimu Abu Lamlam, man ma caynaayo, mankoo shatama manka oo Abi Lamlam caayo waad ninkii cayn maba caynaayaba. Walaa yadlimu Abu Lamlam man ma dulminaayo, mankoo dalam manka hoo Abi Lamlam dulmiyey waay. Walaa yadribu, ma garaacayo, Abu Lamlam man ma garaacayo, mankoo daraba Abu Lamlam hu Abi Lamlam garaacay waa. Ninkaasoo kale maxaad u noqon weysanay ya maka cajzinaya saas ina dhahaatee mooye. Qultu, waxaan leeyahay buri mu'alifka, macnahu qolka rasuulka micnihiisa, laa yaqtasu, ma qisaasanayo, miman xaggii mankoo dalama manka hu Abi Lamlam dulmiyey waa, kamaa qaala Allahu tacala, ila siduu ugu yiri waa: faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum waa. Faman qofkii ictadaa xadgudba manka calaykum dushiina ku xadgudba haddaad muslimiin tihiin, factaduu idinka xadgudba calayhi manka dushiisa ku xadgudba, bimithli maa ay ladii mutalkiisa uga xadgudba ictadaa manka calayhi calaykum dushiina uga xadgudbay waa. Aayaadkii jihaadka ka hadlaayeen waa. Faslun, hada kani faslun, faslunkii wax kala saari waa, fii ana al istiqaamata, istiqaamada, acdamu karaamatin, karaamatan ugu weyn inay tahay dhexdiiyuu u fasal yahay. Istiqaamada cajiib waa. Qaala Qushayri wuxuu raxima Allahu tacaala: waclam, ogow adiga maanka ku hay, anna man maya, anna min ajali lkaraamaat, karaamaada midda ugu weynaanta badan, allatii karaamaado takuunu karaamaada lil owliyay u ahaanayso, dawaama tawfiiqa, tawfiiqa daa'imidiisii waay, lidaacaati la daayo, walcismata dhoorid canilmacaasi laga doori, walmuqaalafaati waxyaala oo sharciga khilaafayaan waa. Qultu, waxaan leeyahay, yadkhulu waxaa galaya fi lmukhaalafaati maamalidiya soo galaa, laysa maaga macsiyatan aan ahaynin, wadalika kalmakruuhi oo kale waa, karaahata tansiihi markaas la nacaa, waa ka tarki shahawaat, shahawaadkoo laga taga waa, allatii shahawaadaasoo yustaxabu tarkuha, shahawaadka in laga taga markaasina la sunaynaayo. Faslun, hada kani faslun, faslun kii wax kala saare waa, fii bayaani xukmi ru'yati lwaliyillaahi, Ilaahay weligiisa aragtiisa xukunkeeda caddaanteeda dhexdeeda u fasanta, calaa shaniisa waa sareeyaahe, fi dunyaa adduunya dhexdeeda lagu arko. Qaala Qushayriyu wuxuu yidhi: fa in qiila, haddii la yidhaahdo, hal yajuuzu, ma banaanya, ma bannaan tahay, hal tajuuzu, ma bannaan tahay, ru'yatullaahi, waaban kaa qalda firiya. Macnaha faslun fii bayaani xukmi ru'yati lwaliyi Allaha aa loola jeedaa, macnaha weliga arkidiisoo Allaha u arko, tacaala alashaniisa u sare, fi dunya uu ku arka waa. Ninka weliga Ilaahay adduunya muku arkaayaa karaamadiis daraaddeedii waad. Fa in qiila, haddii la yidhahdo Qushayri, hal tajuuzu, ma bannaan tahay, ru'yatullahi, Ilaahay aragtiisa, tacaala alshaniisa uu sareeyaaye, bil absaar, indhaha lagu arko, alyawma maanta, fi dunya adduunya dhexdeeda, calaa jihati alkaraamati, ya ma bannaanta haddii la yidhaahdo, qulnaa waxaan leenahay, al aqwaa, sida xooga badan, annahu shani laa yajuusu, ma banaana, lixusuuli ijtimaaci calayhi calaa cadami aljawaaz waa ya siduu ku xasishayba ku xasilay aynan u banaaneen waa. Qaala wuxuu yidhi mu'alifka imaamka dheh: walaqad samictu, waxaan maqlay, imaam ayaan maqlay, Abaabakr ayaan maqlay, Ababakarko ibna Furaka radi Allahu canhu, yaxkii xaal asigoo sheekeynaya, can Abilxasani Alashcariyi ka sheegay raximah Allahu tacaala, annahu Abalxasan qaala, Abulxasan uu fii dalika qowlayn yuu ka yidhi fi kitaabi ru'yati alkabiiri. Kitaabka dhexdiisa wuxuu ku yidhi: qultu, waxaan leeyahay, qad naqala jamaacatun, waxay soo guuriyeen, alijmaacay soo guuriyeen kulan, calaa anna ru'yat Allahi tacaala, ilaa aragtidiisa, laa taxsulu ru'yadaasi lilawliyaa inay waxsil dunya ugu xasilaynin, wamtinaacaha ru'yada reebtoomideeda, bisamic, maqalka inay ku reebtooman tahay, wa ilaa haddii taas la dhihin, fa hiya ru'yada oo Allah la arko weeyaane, mumkinatu mid suuragal ah waay, bilcaqli, caqliga lagu arko, cinda ahli lxaqi, xaqa ahalkooda agti, kama sidii annaha ru'yada xaasilatun lilmu'miniina ayuu tahay mid soo xasilayso fi laakhirati biitifaaqi ahli lxaqi waa.
Macnaha Ilaahay si daaradii uma arkaayo macnaha. Saasuu ula jeedaa macna. Ma banaana waa, laakiin caqliga iyo manaamka inuu ku arka ma reebtooma, yaa ma reebtoona. Taas axadunaasaba ka simanba, taas axadunaasaba ka simanba. Waqad ikhtalafa asxaaba, saxaabadii waa ismaan dhaafeen, iyo waman bacdu, saxaabada cidda bacdigooda ad, radi Allahu canhum, fii ru'yati nabiyi sala Allahu alayh wasalam rabbahu, rasuulkabiis uu arkay subxaanahu wa tacaala leylat lisraan uu arkay, waa isku maan dhaafeen, sax waa. Walqowlu, hadalka qowlku almukhtaaru la doortay cinda alakhariin lagu doortay awilkathiiriina lagu doortay, annahu nabiga ra'aa, nabiga rabbahu inuu arkay weeye sala Allahu calayhi wasalama. Subxaanahu alla nasahnay wa tacaala, shanigiisa sareeye waa. Wa huwa qoolka qowlu Ibnu Cabbaasin waa qolkiisa radi Allahu canhuma. Waqad basatu, aniga maqaasida dalika ayaan fidiyey fii awaa'ili sharxi Saxiix Muslim ku fidiyey, raximahu Llahu, Ilaahay ha u naxariisee buu yiri. Raximahullah, Ilaah u naxariisa buu yiri. Saasuu qoray. Saasuu yiri. Faslun, hada kani faslun, faslun kii wax kala saare waa fii bayaani jawaazi tagayuri alcaaqibati, ciribta dambe isbedelideeda banaanaanteeda la caddayntii dhexdii uu u fasal yahay lilwaliyi, caaqibadu lilwaliyi u sugnaatay waa. Ninka markuu weli Ilaahay uu yahay, ma laga yaabaa inay wax ka adduunya ka qaalib noqdo, isbedelo? Ma laga yaabaa? Taas laga hadlaya. Waa isbedel kara, macsuum ma macsuum ma. Qaala Alqushayri wuxuu raximah Allahu tacaala: fain qiila, haddii la yidhaahdo, hal yajuuzu, ma banaan yahay, an yakuuna weliya, weliga weliya inuu ahaado fi lxaali, xaaladdaas, uma tatagayaru caaqibatuhu, way cirdi dambana isbedesho, ma laga yaabaa oo ma banaanta? Qulnaa, waxaan leenahay buu yidhi, man qofkii jacala manka min shardilwilaayati, wilaayada shardigeeda, xusnul muwaafaati, oofsasho wanaagiida ka yeela, laa yujawizu daalika, ma banaynaayo inuu isbedel ninka weliga, ma banaynaayo. Waman qofkii qaala yidhaahda manka inahu weliga fi lxaali mu'minun waa cala alxaqiiqa, wa inamaa jaaza, waxaa banaan an yatagayara xaaluhu, inuu isbedelo, laa yubcidu, ma fogaanaayo, an yakuuna weliga weliyi inuu ahaa ma fogeynaayo, kama fogeynaayo fi lxaali, xaaladoo sidiiqan ah, uma yatagayaru, haddana inuu isbedelo ya. Qaal wuxuu yidhi wahaadiga allihii kaasoo aw haadaa kan alladii kii way nakhtarnahu ladii aan doonayna waayuu yidhi. Wayajuudu, waxaa banaan, an yakuuna weliya min jumlati karaamaati waliyin. Wayajuudu, waxaaba an yakuuna inuu ahaado min jumlati karaamaati waliyin, an yaclam welig inuu ogaado annahu weliya ma'muunulcaaqibati inuu yahayna uu ogaado aa iska banaan, oo ciribtiisa dambe inuusan u cabsi qawaanaynin inuu ogaadona iska bannaan tahay. Ilaah ogeysiinaya subxaana wa tacaala maxaa oo darajada iyo martabada Ilaahay uu siiyey oo welinimada inuuba ka soo dhacayninba ilaa nafkooda qaar oo markaasan Ilahay dhowryaa ka mid ah waa. Wa annahu weliga laa yatagayaru caaqibatuhu, waa caaqibadiisa ma bedeleyso, caaqibadiisa isma bedeleyso. Fataltaxiqu haadihi almas'alatu bimaa ladii ay haleelaysaa dakarnaa annaga huleeyaho maga aan soo sheegnay min ana alwaliya weliga yajuusu inay bannaan tahay an yaclam weliga inuu ogaado annahu asaga weliyun weli inuu yahay, waa ogaan karaa, way bannaan tahay. Waa fasalkan aad buu u dheeraan badan yahay. Waay faslun fii mansuuri xikaayaatin fi lmawaahibi iyo walkaraamaati ajowmash wabillahi tawfiiq.